Maxaa indhaha igu ku kuraysiin? Anaa sameeya idin dhaweeye. See waa idin maadaa sameeya? Waa lagu bilaabay ninka jabdhi jawdhi gawdhi gishdhi gijib. Ninkii sida maloo tuma shariifkan ku dhahay waa booda, waa dhacaa, budka ku dhacay, kaniishada ku dhaceysa shariifka, xusulka feerta maloo kala joojin, nibdhi gawdhi. Ah, maxay ku tumaysiin? Anaa sameeya din idin dhahay, maxaa malee tuma? Maadaa sameeya? Waa lagu bilaabay. Mayada sidaad mooday maahe, dhakhtar baa ii qoroo kuyi haye, wuxuu igu yiri 6 bilood waa inaad dee soorta iyo siyaasadaad cuntaa. Siyaasadeen dhahay dee qariyo siyaasadda ku dhe, dee calooli waa ceeba, siyaasadda ku dhe. Macnaa magaco hataa ubaxsada siyaasadda uu kasaa siyaasadda calooley siyaasadda. Maxaa kurta loogu shubaa kuleelka, bunkoo karkaraaya kub loogu siiya? Idaaka kani, idaaka kani, waxba aan karine, waxba aan karine, kalsoonida iigu qabtiin lakoodi.
Hanoi, Hanoi,
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, cid weliba waqtigay u tahay oo wanaagsan. Waan caafimaad qabaa, anoo caafimaad qabaan soo toosay, waan fiicnaa, alxamdulilah, nimca Ilaahay. Idinkan waxaa idin rajaynaa sidaas iyo si ka wanaagsan inaad caafimaad qabtiin, idinkiiyo caruurtiina, ehel iyo asxaabtiina, ayeeyaalkiina, awootayaalkiina, abkooyaalkiina iyo daadiyaalkiina, abtiyaalkiina, hooyooyinkiina, maasha Allah, inaad caafimaad taam qabtiin ayaan idin rajaynaa. Jeceelyaalkiina, jeceelka mala guuraan waay, mala dhaafi karo. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha usii siyaadiyo. Cudurkan baas la sheegaya dadka xaafadaha ku xirxirin, Ilaahu dabeel caafimaad naga qaadana sii, yaa Rabbi yaa Mawlaanaa. Aad iyo aadaan u wanaagsannahay. Team Abuukar Jaajumo waa idin jeclay shanta Soomaali. Waxaad la socotiinba barnaamijyadayna oo taxnaha noo ahaay ayaan subaxyaalkan si dabajoog u wadnaa, oo qosolkii farxadda aan ugu talagalay dadka xaafadaha iska jooga iyo dadka oo waa kaaye marona fayrus aan dhahani, marona fayruskan miniyaal ku xirxirisay farxad badan nala qaataan. Waa dadkeena Yurub jooga, dadka Afrika jooga xogo waana dhaamaa iyagan say farxad badan noogu helaan ayaan barnaamijkani mar walbaan usoo gelinaa, inaad farxad iyo qosol aad nala wadaagtaan iyo waxyaabihii dhacdhacay oon soo dhegadhegayni. Maxaad soo dhegadhegaysi yallaa? Wixii lasoo dhegadhegayn waa idin sheegaynaa, lamada wax balenka sheegayna ma badiyan heer dhegadhega. Macnaha xanta kastoo misku ficin ma jecli yani, waa kista yaryar wax niniiskoon soo dhegadhegayn waa idin sheega, hadhowna dhag waa ka bicinaa. Team Abuukar Jaajumo shanta Soomaali waa idin jeclay. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Commentiga waa dhiirigelin. Fadlan, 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 waa idin baryaa, commentiga noogu roonaada, daawashada noogu roonaada, isha ha lagu haayo wixiin soo dhigno. Subscribe, share waa dhankiina. Inta nala joogto waxaan idinka rabnaa comment iyo share iyo like. Inta nagu cusubtay Abuukar Jaajumo, welcome kulana, kusoo dhawow fadlan, walaal macan, walaal, adeer, abood iyo dayaal. Waxaa idinka baryaynaa inaad noo saartaan subscribe, share iyo comment iyo like. Waayo dhiirigelin waaye, dhiirigelin muhiim e waaye markeed adiga qofka aad wax aad u sheegto, waayo dhiirigelinta waa muhiim, qofka hankiisa ku abuurmo. Mar walbana waa idinku celinaa, barnaamijkeena galabta ayuu bilaaban doonaa, oo ahaa inaad aniga su-aal i weydiiso oo anna aan ku weydiiyo, oo su-aalahaasoo ee jaceylkaaga, farxadaada, waxbarashadaada, noloshaada, wiilal iyo gabdhaba saa u dhantiin, i weydii, anna aan ku weydiiyo. Marka galabtaan bilaabi doonaa, laba qofoodaa noo balansan. Waxaad nagala soo xiriirtaan WhatsAppka inta idinku soo qornay iyo emailka inta idinku qoran, saacaddaad diyaar tahay iyo waqtigaad diyaar tahay. Maalin walba saddex qofood ilaa laba qofoodaa galayso.
Marka intaan nambar kusoo qoraynaa, mar walbana waa kusoo qornaa. Team Abukar Jaajumo, mobilkan dhan idinkaa leh. Mobilkan dhan wuxuu ka shaqeeyaa Abukar Jaajumo Official. Team Abukar Jaajumo waa leh mobilkan, cid kale ma laha. Waa si iyagu qaas u yahay. 24 sacna waa laga qabanaa. Ani aan ka qabto, caddeey uu ka qabto iyo qoraal hadduu soo qoran waa loogu jawaabaa. Diyaar waaye. Mobilkan dhan waxaa loo soo qoray Team Abukar Jaajumo. Waan ku mahadsantihiin xidhiirka quruxda badan mar walba aad noo samaysiin. Dadka oo weli dad badan waxaa jira oo dhiirigelinna siinooyo. Aadaa u mahadsantihiin. Marka afkii bensiinka haddii lagu sheegana waa mahadsantihiin. Waxaa saqaa dhuuro dhuura dhaara dhaara fiira dhuuru, macnaa waa mahadsantihiin isnaqa afka bensiinka lahaa. Subscribe, share, comment. Waxaad naqaa dhuuri dheeri fiiri kala dhaara dhiiri kuro dheeri fiira kala dhuuri dhiiri faara dhaa. Macnaha waxay ka dhigantaa subscribe, share iyo comment iyo like noo sameey ka dhigantaa. Team Abukar Jaajumo dinaay. Marka mar walba intaan barnaamijka gelin waxaan leenahay halqabsi. Halqabsigeenu ahaa muxuu ahaa? Marka naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku hadlay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayni ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Naftaada ku kalsoonow, kalsoonida waa muhiim. Team Abukar Jaajumo, waa mahadsantihiin. Horta waxii soo dhegadhegaynaa idin sheegaynaa, wallaahi bilaahina ee wareerka yaal waa yaabaysiin. Waxaa la dhahay dad badan oo waxaa jira la dhahay oo xildhibaanyaal oo hori ahaayeen la dhahay, oo macnaa dadkii doorteen oo meeshii gobolada, macnaa ninba maamulkiisa laga soo doortaa. Maamuladii marka oo hori loogu soo doortay 2016-kii, dadka markay doorteen waa kasoo dhuunteen. Dadkiyaa wareer iyo allay kusoo baxeen iyo Muqdisho ku yimideen. Dad waxaa jira oo lagu gaaday bacdi salaada la imaana lasugu soo naqanaa doorasha lagu dhahay, intuu salaada ku jiro la boobsii. Labadaas qofoodan qodob idinka hayaa oo soo dhegadhegeyni. Horta waxaa lahay dadkii hore loo doortay la i waa la diiday, sababtoo waxaa lagu heestaa makusoo dooreyn. Maxaa jira daraada naga soo dhuumati yaa marlabaad yaa ka dhuumey. Marka nin kasta la beesas wata wax doortas la yahay, lacagtii diyaar waa isku le oo dhaqameedka usi marka uu socdaa la uu tagay, hay soo baxay, qofaa la soo dooray. Maxaa dhacay? Sanadkii horaan ku quus qaadan, maxaa jira waa la noogu soo dhuunti. Macnaa wax la sii iska dhaafee, meeshii kusoo doorteena loogu soo dhuunti. Waxaa kaloo ka dhacday oday dhaqameedka in la dhaho macnaa 50 qofood adi 51 qofood dad dooranaysa, laba qofood inay tartantaa loogu talagalay. Labadii qofood maya, wuxuu iska dhiibi shan iyo lix iyo sideed iyo 10 qofooda sii. Marka qof kasta waxaa isdhooyaa, oday dhaqameedow, ani inaan sanadkan beesha aan xildhibaan u naqdaan rabaaye, bal yaa hubahe inaad qof kale aad warqad siisi, aan hallen ogolaynas iiga horeey. Oday dhaqameedkana may may may, wax kaa horeey mala, adaa bilaawdii kee, maya maya, ma yeelaya luya. Marka bahashii waxay naqad oday dhaqameedka taa maamulka agtiis lagu soo dooranaya inaas taga ay maroysa. Oday dhaqameedkana lawaa diidoya, maku raacay hena keen maamulka inaa warqad iiga horeysa ogaade kasta makusiyaa ka dhacday. Marka taas tii aan soo dhaga dhageyno, anug siyaasad shaq makuleen, waxayn kasoo maqalnay sheegaynaa. Ilaahay mid kheyr qabay doortaan, Allah kas xildhibaan kheyr qabo. Allah waxaan dhihi lahaa xildhibaan haddii la dooranayo yuu ka badani 35 jir ilaa 40 jir. Haddii 41 sano uu gaaro uu dhaho xildhibaanaan rabaa, beel kasta waxaan dhihi lahay ninkaas marji qabta, sababtoo nin 40 wixii ka badan wax ma sameehayo, wax lays cunaa. Aan taasaan dhihi lahay, tanay macnaa iga tahay. Haddii rabti idinka 60 jir iska doorta, idinka ikhtiyaar leh, macnaa tan leh anaga naga tahay. Waa kumaastintii waa Kurjaajumo. Barnaamijkeenaan gelina. Marka subaxaan waxaan ku hormaraynaa maanta laba idin haayaa oo Hargeysa leh ka dhacday. Dad badana macnaa waxa ay dhahay Hargeysa markaa joogtay waxyaabaha kugu yaab badnaa, kugu qosol badnaa noo soo sheegay dheen. Marka laba xabaa usoo qaadaa, waa badan yihiin, laakiin laba xab le usoo qaadaa subaxan. Waxaan ku hormaraa, sidaa ogtihiinba, walaalaheen Somaliland 88-dii duqeena ka dhacday meeshaasi oo diyaarayaal lagu riday, dad lala dagaaltamay, isla mar ahaantaasi xukuumadda markaas jirtay iyo ayaga buuq ka dhexeey ay isku dagaaleen oo si xun loogu xasuuqsaa ogtihiin. Diyaarayaal hataa waa lagu rusheeyey, alxamdulilah, laakiin maanta waa ka bogsadeen, Ilaaha mahad leh. Marka waxaa jirtay markay gooni istaag ay samaysteen, waxay sameeyeen taalooyin, taalooyinkaasoo ah taalo oo diyaaradii oo Hargeysa rushaysay matalayso. Diyaarad ayaa magaalada faras magaalada la dhigay iyo Meel la dhaho asagana shimbirta la dhaho kale, shimbir oo ukuma ku fadhiso, gacanka meel dhulka Somaliland saan gacan u hayso qariidada ayaa la sameeyey. Marka yaa sameeyey waay? Marka xukuumadda amartay, laakiin qof oo waxaa sameeyey nin reer Koonfur oo Shariif la dhahayo, artistaa sameeyey. Diyaaradiyuu sameeyey, hoos wuxuu ku qoray SNM-ta dagaaltamayso, tuutihii oo ciidamadii oo Siyaad Barre dagaaltamayaan tuuta ugu jiro, iyo qof SNM oo seef wato usoo gacanta ka go-dataa dagaaltamays hoos kuso sawiri, korna diyaaradiyaa la saari, xagga meeshii shimbirtuu sameeyey. Marka diyaaradda maalintii la saaray, maalintaasaa la isku soo baxay. Dadka dhan diyaaradii fiirsanayaan. Diyaaradda markay arkaan, hoos haddana waxay ka arkayaan qof oo SNM oo gacanta go'day, cunug oo dhintay, hooyo ooynaysa oo idana dhaawace, waxaas hoos lagu sawiray. Dadkii dhan marka ciil waa iscuncunayaan. Shariifka marka oo sameeyey artistka, artist ahaan ninka uu sameeyey, marka meeshuu joogaa waa bobogaa. Marka dadkan say bahasha ay u xiiseynayaan, ay ugu buuxaanas u bogaa. Marka waxaa is yiri, dadkaan isbarno adig, dadkaanas dhahay. Marka isbar ninka sameeyey diyaaradda inaad tahay isbar. Hay, markaas dhahay, abo walaal, waa ku salaamino. Hawaa kaa qaaday, nagada anagaa tiiraayan hayse, maxaadna salaantaade? Abo, anaa suubiino. Yo, maadaa sameeyey? Hano, anaa suubiyey. Waa wareey, Allan kugu dhaari, maadaa sameeyey? Hano abono, anaa sameeyey. Siwaade war waa wareey. War ninkaan maqla, muxuu leeyahay ninka? Weydii, weydii. Maxaa waaye? Maxaa lee weydiyaa? Yaa sameeyey waxaan? Anaa suubiy. Maxaa anaa suubiy? Ha, anaa sameeyey. See waade, see waade, maadaa sameeyey waryaa? Ha, maxaa indhaha ku kuraysiin? Anaa sameeya idin dhaweeye. See waade, maadaa sameeya? Waa lagu bilaabay ninka jabdhi jawdhi gawdhi gashdhi gejib. Ninkii sida maloo tuma Shariifkan ku dhahay, waa booda, waa dhacaa, budka ku dhacay, kaniishada ku dhaceysa Shariifka, xusulka feerta maloo kala joojin, nibdhay gawdhi. Ah, maxay ku tumaysiin? Anaa sameeya din dhahay, maxaa malee tuma? Maadaa sameeya? Waa lagu bilaabay tilka jabdhi gawdhi gay. Shariifka sisuu orday saldhiga booliska oo saldhiga dhaxa meesha ku yaala, tolo saldhigaas kale. War ninkan oo soo saara, war ninka maxaad ka rabtiin? Maxaad ku haystiin? Maxaad duraysiin? Booliskii dhaa. Markaas war inaanu yeelayna, ninka dibadda noogu soo saara. Ma ninka yidhi dhibka dhacay oo bulshadayni laayay oo diyaaradii nagu rusheeyey oo gamta naga dhigay ayaad halkan iyo saldhig ku ceshanaysaa? Dibadda noo soo saar ninka, inaan la kala bixin maanta, inaan jarjaro mooye wax kalnaysan dhacayn. War adeer, adiga maxaad samaysay? Ee abow, ani diyaaradan anaa suubiino, anaa ma diyaaradda meesha la saari anaa suubiinoya. Markaas wuxuu ka wadaa diyaaradda artiska anaa sameeyey, laakiin dadkan waxay u qaateen inuu dhahoy ninka rusheeyey maatadan baabi'ihi ani waa inaas dhahay buu maleeyaa. Marka dawa marka, war adiga maxaad samaysay? Ani diyaaraddaa suubiyi. Waa soo hadda ninka caddaysanaya oo haddeer afkaa afkiisa ka caddaysa, ninka maxaad haysaa? Dibadda noogu soo saar. Haddaba wuxuu yidhi waa isgaran laadiin, balna suga. Hee, waxaan ku weydiina adeer, maxaad samaysay adugu? Ani waxaa sameeyey siri meesha gacanka anaa sameeyey, haye, meesha shimbirta anaa sameeyey, diyaaradan anaa sameeyey, ani artistan ahay oo khatar eh. Waa wareey, war hay ka jooga. War ninka deg dibadda noogu soo lama soo saaraya. Ninka kale wuxuu leeyahay horta maad garateen horta? Dee maxaan u garanaa? Dee edheedkii anaa garaacay uu yidhi, Hargeysi anaa garaacay, duqeynta ku sameeyey, maatadii balaayey, sidaa dee sidaa madaafiicda ugu guray. Dee waxaas wax soconayo dibadda noogu soo saar. Haddaba ninka sidaa kuma dhihin, wuxuu ku yidhi, hee, anigu waxaan ahay artiste, diyaaradan taariikhda ka sheekeynaysa taala ahaan loo dhisay waxaan ahay ninka artiska ku sameeyey macal sawirada SNMta iyo ciidamada la dagaaltamayay iyo muxuu ahaa shimbirta iyo gacanka ninka sameeyey ayaan ahay. Hayaay, de haddaba wuxuu marka hore nagu oran waaya, dee artiska anigaa sameeyey, dusato nagu yidhi anaa sameeyey, anigoo celiya is cunaya, dee cunaha dee kala jara buuna leey, anaga anaa sameeyey. Dee waxaan mooday dee dadka anugu kala garan maaye, baylotkiina rusheeyeen moodaye. Adeer, adeer, iska raali noq, adeer, iska joogo, iska laantaada dee ku cesh adeer, naga namaray namari Shariifow. Marka hadda way adigu hadda kadib waxaad yeeshaa qolooyinka markaad waxaad sheegayso waxaad ku dhahdaa artistaan ahay oo anaa sawiray ku dheh, anaa sameeyey ha dhihin. Waxaas yiri anaa sameey, haddii igu tumaysiin Anaa sabirayna leegu dhaafayo haddii iska baxon ani macnaa Hargeysa dhan baa diinka taga sii jaray. Is-afgara waagaas dhacay maalintaas waxaasa igu qosol badneed, waana arrin dhacday waay oo veere eh. Ninkaas Shariifka hadda intaan ka salaamaya, Shariif nin artist oo asagaa sameeyey, macnaha asagaa artistkaasi sameeyey diyaaradaas iyo indhabirta aan dhehe muxuu ahaay shimbirta iyo gacankaba asaa sameeyey. Nin artist waa Shariif, intaan kaa salaama, dhacdii kugu dhacday. Okay, waxaa kaloo idin sheegayaa, waxaa dhacday, waxaa jirtay haddana gabar la dhihi jira Luuley oo gabdhayn cayaal koonfur ah. Warka waxay samaysaa soor iyo calooley samaysaa, waxayna ku samaysaa meel dooxa qarkiisa, noomaneedka dhabarkiisa. Ninka yaqaana Hargeysa tagay noomaneedka dhabarkiisa. Jiir intaan ka salaamaya Cabdiraxmaan iyo Liibaan, intaan ka salaamaya noomaneedka. Abababay Jimbari, saaxiibkeyga igu qaale Jimbari, waan ku istaagi. Nagiib, adigan intaan kaaga salaama. Hararfaaley, dhammaan Qadar waa idin salaamaya. Dhammaan horta shacabweynaha Somaliland dhammaantii waa idin salaamaya. In muddo isla ceesha, maasha Allah. Inta dhimatay Allah u naxariista, inta joogtana Ilaahay caafimaad waaraha siiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay bartaasaad ku nooshihiin, xukuumadeyda ama jamhuuriyadeyda barakaysa intaad ku nooshihiin Somaliland, guuleysta. Okay, marka Hargeysa waxaa jirtay gabadhaas aan idin sheegayo, Luuleya la dhahaa, gabar oo reer koonfur. Waxay samaysaa soor iyo calooley oo beel ay u samaysano abaano. Markii alooleysaas isku soo taawatidaan ku dhahay, qaylaad u fadhiisatidaan ku dhahay, abbaa waa dhididay markaa ku guraysaa ku dhahay, jaadka hataa dhanagaas yeelaa dhanagaan ku dhahay. Yaa abbaa dhabsiisa dhafoorkiisaa laga kasalay, waa lagaa dareema abbaa inaa soor iyo calooley soo cunti aan ku dhahay oo Luuley ka timid. Okay, marka Luuley wuxuu ku yaali noomaneedka dhabarkiisa iyo dooxa inta u dhexayso, dooxa iyo noomaneedka inta u dhexaysay. Marka meelay ku haysatay oo buush camal eh oo soortaas iyo calooleyda ay ku samayso. Marka maalin walba markaan kasoo cunno, ani iyo nin asxaab aan nahay, hadda ma sheegaay, ayaa marka dibaddaasuu marka igu arkaayo, wuxuu idhahaa waa sugaa aniga markan daaha 7 sacan jaawaasoo kala tuurtaa soo baxa. Marka ninka meeshuu jooga saanu u wareegtaa, waa i arkaa, war jaajuwa, xagee ka timid je saaxiib? Intano intaan kusoo kala tuurayno, maxaad soo cuntay? Calooley iyo soor. Akhas, waxaas bay cunayaan, naga tag, balaaya kugu dhacday, calooley balaaya bay cunayaan, jaajuo naga tag, walaweyntii asala waa un kugu ogaa waxaa inaa cunaysay, naga tag. Waa iga ani waa ka tagaa, hay hay abo, hay abo, hay aan dhahaa. Maalin kasta meesha leen ku arkaa, maalin walba meeshas ii joogaa, xagee ka timid maalkii? Ha, maxaad soo cuntay? Calooley iyo soor, ashaq ashaq, balaayaad cuntaayo. War waxaas waa iska daydo, bariiskiiyo baastadii waxaa iska cuntid, waa iska daa, waxaas lama cunay, hilbahan geel ma iska cuntid, ariga ma iska daydid, waxaan calooshii balaaya sheegaysa, war naga tag. Haye saaxiibo, ninba wixiisa uma candhaan, waa ka socaale abaa. Haddaad cuni leedaan dhahay abaa, aa ku guraysa jabiska, waxaa dareema leedaan dhaano, waa ka tagaa. Maanta markaan markiin daaho 6 saci bar camalaan taga, 7 sacan kasoo tagaa. Maanta markaan waa soo daahi, 7 saci baraan tagay. 7 saci bar markiin tagi, ninkii akhas idhaayo fadhiyo dhididaayo u tagi, sis calooley lee u cunaayey yaa soorles u jiiday, waa dhididiyaan ku dhahay, waa dhidid. Ninkii oo dhahay, haa, war Dhuley, Dhuley, bahasha mar kale igu soo celi. War waxasha waa caadi maaha adeer, in adeer caadi ma ku duceeyey, in adeer igu soo celi ababa, war soortii calo, war nasii bahasha ku soo celi, haa ku soo celi. Korkiisaan joogsaad, magaciis ma sheegay saaxiibkii, waa fiiri. Marka waa i arki marka, Allah, waxaan islahaa maanta ma imaanaye, adigan yimide, waa sidee kuye? Mayaan dhahay, ani aqas a i dhehey 7 sac markiin bucad waa soo gelay. 7 sac macnaa koodaa laga wadaa, dadka xagga saas fahmiya, koodaa laga wadaa 7 sac. Ani markaan baxo waa isoo dawawanay, waa tig dhawey, Dhuley walaal igu soo celi, igu soo celiyaa leedahay miya? Mayda sidaad mooday maahe, dhakhtar baa ii qoroo kuye. Haye, wuxuu igu yiri 6 bilood waa inaad dee soorta iyo siyaasaddaad cuntaa. Siyaasadeen dhahay dee, qariyo siyaasadda ku dhe, dee calooli waa ceeba, siyaasadda ku dhe. Macnaa magaco hataa ubaxsada siyaasadda uu kasaa, siyaasadda calooley siyaasadda u kasaa. Haye, maxaa lagu dhahay marka? 6 bilood waa inaad cuntaa uu yiri dhakhtar baa ii qoro, wuxuu yiri 6 bilood waa inaad siyaasadda iyo soortiyaad cuntaa. Dee taa keliyanu cunaye, dee hadalka hoos u dhigo, dee maantan anaa qaadka kuu qaadaye, dee inaga kala yaray, dee na ina mari.
Ninkii marka mar walbaan arka waa nuunuuri jiri, ileenba intaas caloole iyo soor ku tumi jiri. Saaxiibkii magacaan ba sheegay, laakiin ku salaamaya saaxiib macaan, waan ku caafimaad qabaa, adigana sidaas isi ka fiican aan kuu rajayna adiga iyo caruurtaada, maasha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Tima Ukarjaajuma. Marka labadaas dhacdaa maanta idinka soo qaaday oo Hargeysa ka dhacday, wixii kalena waa soo socdaan. Codsiga ay ku qorneyd markaa Hargeysa joogtay waxay kugu dhacay wax noogu soo qaad. Labada xabaa maanta idin soo qaadi. Tima Ukarjaajuma, waad ku mahadsantihiin 1001 jeer. Marka maanta haddana mar walbaba waxaa tusaale inoo ah barnaamijkeeni inaad noogu xidhantiin, daawashada noo badiya, subscribe, share, commentna waa dhankiina. Commentiga waa dhiirigelinsaa, ogsoontihiin. Intii nala joogtay waxaan idinka rabnaa share iyo comment iyo like iyo si fiican inaad u daawataan. Inta nagu cusubna Timow Garjaajumow, welcome, waa idin soo dhaweynaa. Waxaan idinka codsanaya inaad na siisaan subscribe, share iyo comment, waana ku mahadsantihiin. Haddii loo bedelo afka matarmajuujiska wuxuu nagaa
Hadday subscribe-kanisi share-kii comment-idi nagu dhacdhawaday, ha ma share-kii comment-idi iyo like-ii subscribe-ka nagu matarmajuuji ninkana markaasba unkana soo farag faraagsamaynaay. Ha, saas baa idin sheegaynaa.
Okay, Timow Karjaajumo, intaan barnaamijkeena ka bixin, halqabsigeena aan kusoo xirin, waxaan ku horumarnaa, waad ogtihiin maxaan sameynaa maanta. Leesaan soo qaada haddana. Maxaa kurta loogu shubaa kuleelka, bunkoo karkaraaya kub loogu siiya? Maxaa kurta loogu shubaa kuleelka, bunkoo karkaraaya kub loogu siiya? Idaaka kani, idaaka kani, waxba aan karine, waxba aan karine, kalsoonida iigu qabtiin lakoode. Idaaka kani, idaaka kani, waxba aan karine, waxba aan karine, kalsoonida iigu qabtiin lakoode. Kalgacaylka kolkaan jira kiilkiisi kulba loo maara waaya iyuuna kadib heleyanigoobi kabaalay waa isoo kadiye kashka ii galay. Kalgacaylka kolkaan jira kiilkiisi kurba loo maara waaya iyuuna kadib heleyanigoobi kabaalay waa isoo kadiye kashka ii galay. Shabshablooshinka qur-aanka ninkii sheegaa mashalaaye, heleyanigoobi kabaalay waa isoo kadiye kashka ii galay. Ereyadii laxankii Dictor Rafi, Ilaahu naxariistii janno ku sii. Waa ku mahadsantiin Team Abukar Jaajumow, daawashadiina quruxda badan haddii jeer aad noogu xirantiin. Waxaan idin leenahay halqabsigeena kusoo xiraynaa: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku halay waxdadow maya. Saaxiib aanu kuu sirqarinayn ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Naftaada kalsooni ku qab, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Team Abukar Jaajumow, halkaasaan barnaamijkeena ugu bixinaa. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, nin waliba waqtigay u tahay oo wanaagsan oo wacan. Waan caafimaad qabaa, idinkana sidaas isi ka fiicana idin rajaa inaad caafimaad qabtay. Inta xanuunsan Ilaahu caafimaad si, inta caafimaad qabtan u ziyaar. Ilaahu dalkeena dalkii lagu qeyra noogu dhig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abukar Jaajum waa idin jeclay. I love you, bye bye.